Shirkadda Amana Insurance waa shirkad bixisa caymiska islaamiga oo kula xafiisyo kala duwan deegaamada Soomaalida. Xafiiskayga ugu weyn wuxuu ku yaala Hargeysa iyo deegaamada kalena waxaan ku leenahay xafiisyo kala duwan. Adeegyada aanu bixina waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka oo nu siino shirkadaha iyo hay'adaha doonaya inay ka daboolaan shaqaalahooga baahiyaha caafimaad ee kala duwan. Waxaa kaloo bixinaa caymiska rarka oo ganacsatada doonaysa alaabta inay Berbera, Muqdisho, Mombasa, Jabuuti ay keento inay adeega caymiska hesho. Waxaanu bixinaa caymiska socdaalka. Waxaanu bixinaa caymiska gaadiidka oo nu siino dadka gawaadhida private-ka wata iyo gaadiidleyda ganacsatada. Dhowaanahan waxaan soo kordhinay caymiska COMESA amba adeega caymiska COMESA, waana heshiis ay leeyihiin wadamada bariga iyo koonfurta Afrika oo u ogolaanaya gaadiidleyda Somaliland inay ka gudbaan xadadka wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Ethiopia, taasi oo sahli doonta isu socodka iyo isu gooshka badeecadaha kala duwan ee ka yimaada amba kasoo dega dekedeena Berbera una gudba wadanka Ethiopia, oo kor u kac ballaaran ku abuuri doonta dhaqaalaheena timaadada dambe.